Magacaygu waa Jawaahir Maxamuud Jaamac. Dadka inta badan waxay ii yaqaanaan Jawaahir Baarqab. Waxaan ku dhashay magaaladan Muqdisho, waxaana ka mid ahaa dadkii nolosha xilligii dowladdii dhexe soo qaatay. Dabcan burburkii markuu dhacay waxaan ka mid ahaa haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha aaday. Waxaan leeyahay afar gabdhood ayaan dhalo, caruurtaydu waa afar gabdhood. Lix caruura ayaan waxaan u ahay ayeeyo, afar gabdhood iyo laba wiil. Alxamdulilah, dhammaantoodna waxay dhasheen intii anigu aan hadda halganka aan ku jiray. Anigoo jooga magaalada London ayaa dareenkayga iyo maskaxdayda waxaan ku fekeray inaan dalka aan dib ugu laabto, maadaama waalidka ay ku noolaayeen. Magaalada Muqdishona waxay ahayd meel dadku ay ku tilmaamaan bahalagaleen oo aan nabad ahayn. Magaalo walbana dadkeeda dhista. Rajada anigu markaas aan qabo waxay ahayd, maadaama ay tahay magaaladii aan ku dhashay, bal dhanka wacyigelinta iyo abaabulka inaan ka qayb qaadan karo. 2005-tii ayaan kusoo laabtay magaalada anigoo danaynayo 10 sananoo ka maqan. Intii ka dambeysana noloshayda waxay ugu badnayd magaaladan. Waxaan ka mid ahaa haweenka Soomaaliyeed oo u arkayay ahmiyadda ciidamada ay leeyihiin. Aadan weli u jeclahay ciidamada qalabka sida. Waxaan bilownay abaabul. Markii aan imid waxaa ii muuqanaya ciidamada markay meel qabtaan waxaa kasoo baxay geed garoob. Magaaladii waa mugdi, waa magaaladan ku dhalanay, ku barbaarnay, dadkuna ay geedaha iyo banaanada ay ku maqnaayeen. Marka markay ciidamadu meel qabtaan, inaan ciidamadii biyihii iyo timirtii aan ka daba qaadno, bulshadii inaan abaabulno, bulshadii inaan kicino. Haweenka Soomaaliyeed inay door shariifa ku lahaayeen dib u xoreynta caasimadda. Kadib bilic soo celintii dhammaadkii 2012-kii waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir inaan noqdo, taas oo runtii ay guddoomiyaasha 17-ka degmo ay proposal u geeyeen guddoomiye Tarsan, oo dabcan shaqadii aan qabanayay ayay waxay maxay ahayd, waxay yidhaahdeen waa in Jawaahir laga dhigo guddoomiye, ururka haweenkana loo dhiibo, maadaama ay magaaladan wax badan kasoo qabatay. Waxaan xasuusanayaa marka berisamaadkii dadka Soomaaliyeed waxay ahayd dad isjecel, deris isjecel, waxna wada wadaaga, wax walba oo yimaadana qoyska gurigaaga iyadoo wax walba ay yaalaan ayaan waxaan ka jeclayn guriga deriskeena inaan ka doonano. Waxaan aaminsanahay marka haweenka Soomaaliyeed, wasaaradda haweenka mar walbaba walow ay iska tabar yaraayeen way soo shaqaynayeen. Caqabadaha ugu badanna waxay ahayd in haweenka annagu aan dhahaynay waa nala fuquuqaya, 30% ha nala siiyo. Waxaan aaminsanahay marka aniga layga dhigay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir shaqooyin aada u badan oo adag oo ah maaragtay degma degma diida, degmo degmo ogoleyd ma jirto, waax wax ogol ma jirto, qof qof wax u ogol ma leh, qof walba qofka kale wuxuu jecel yahay inuu xusulka ku reebo. Waxaa igu adkayd marka inaan dadkii bulshada ahaa ee magaaladan ku noolaa sidii aan maaragta aan uga mari dhalin lahaa. Waxyaabaha aan u doorta waxay tahay qof wadan walbaba dadkiisa ayaa u sacrifice gareeya. Wadan aan dad u dhimanin, usoo halgamin, waxba ma samayn karaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqanaya nolosha horan soo maray, nabadii aan haystay, wadankayga siduu ahaa. Waxa aan raadinaya marka waxay tahay mustaqbalka ubadkayga oo hooyada Soomaaliyeed waxa ay ka shaqayn karto inay tahay qof walba oo muwaadina waxa uu karo markuu qabto wadanka inuu helayo. Waxaan aaminsanahay marka aragtida guud ee haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen qaar qurbaha aaday, geedaha hoostooda barakacyaal kuwa jooga, qaab maaragtay nolol kale kuwa isaga nool, qaar argagixisada iyo shabaabka la shaqaynayo ama cuntada u karinaya, ilmihii maaragtay tashkiilinayo, iyo qeyb nabad curyaal ah oo nabadda ka shaqaynayo. Waxaa marka dumarka Soomaaliyeed intooda badan mar walba raggu waxay nagu dhaliilaan inaan anagu aan kala qaybsannahay oo kala aragti duwannahay, walow raggu ayagu ay yihiin kuwa anagu aanu arkayno kuwa naga hubka badan, naga awooda badan, naga dhaqaalaha badan, naga galgalka badan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed waa federaal. Mar walba marka anagu waxaan nahay nabadda iyo horumarka dalkan inta badan ka shaqaynayna.
Waxyaabaha aan ku faani karo waxay tahay in hal maalin oo maalmaha ka mida ina soo maray oo quruxda badan shan gabdhood in guddoomiyaal degmo laga dhigo, agaasimayaal inaan leenahay, hadda gabdho madax qaybeedya inaan leenahay, gabdho guddoomiye ku-xigeen arrimo bulsho inaan leenahay, gabdho xoghayna inaan leenahay. Waxaana kaloo aan ku dagaalamaya waxay ahayd marka la fiiriyo gobolka Banaadir sida uu dhisan yahay, degmada laga bilaabo waaxda wixii ka hooseeya waxaa jooga haween 1180 haweena ayaan waxba qaadan, laakiin nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Waaxda marka la yimaado ilaa 75 guddoomiye waaxeed ayaan waxaan ku yeelanaynaa ama 10 ama 12, ma dhowaa weli. Marka waxyaabaha gabdhahan ku dhiirigelinayna waxay ahayd in ay noqdaan ay gabadhu intay istaagta dhihi karto anigoo hebel hebel ah, degan degme hebel, waxaan ahay xildhibaanka berita soo socdo. Inay dhihi karto waxaan rabaa inaan u tartamo kursiga prime ministerka. Inay dhihi karto waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiye hebel ama wasiir hebel. Taas oo gabdhaha aan wax badan aan maaragtay inaan ku hogaamino oo ay ka qayb qaataan sida ay siyaasadda ugu soo biri lahaayeen. Waayo gabdhihii waxbarashadii way dhameeyeen, ma tahriibayaan, argagixisada ku biiri maayaan, guryahay joogaan, way qalbi jaban yihiin. Gabdhahaas waxay u baahan yihiin fursado shaqo, waxay u baahan yihiin tixgelin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa safiir hooyada Soomaaliyeed, waa qareen hooyada Soomaaliyeed, waa hanti dhowr hooyada Soomaaliyeed, waa xeer ilaaliye hooyada Soomaaliyeed, waa securityka amniga, laamaha amniga sugaya hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa wasaaradda cadaaladda ayadaa ah. Waayo guriga dhexdiisa marka aad timaadid caruurtaada ayaad xeer u samaynaysaa, waxaad tahay xeer ilaaliye, hanti dhowraad tahay, waxaad dhaqaalaynaysaa oo tashkiilinaysaa wixii guriga iyo qoyska soo gelaya. Hooyada Soomaaliyeed waa xisaabiye guud, waxay xisaabinaya dakhliga, maxaa inoo soo kordhay, maxaa naga dhiman. Hooyada Soomaaliyeed waa cadaalad falaysaa oo ilmaha adigu aa dhashaa cadaalad kaa rabo. Waxay ila tahay marka hooyadu iyadu 10 gacnooday ku adeegataa, nabadana annagaa u baahan, nabad curyaashuna waa annaga, kuwa nabaddarrada ka shaqaynayo waxay nolosha u diidan yihiin waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u bareernaa khatar, mararka qaarkood waxaan la kulmaynaa hanjabaad, waxaan la kulmaynaa cadowga inuuna soo waco, waxaa la kulmaysaa qof shalay kula jooga inaad weyso oo aad dareemi kartid in guddoomiyaheena gobolka, Ilaahay jannada ha geeyo, inuu dhintay, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo intaasoo agaasimayaal, Cabdidaahir iyo Sabriye iyo Xalane iyo Shuuriye iyo Cabdulaahi iyo gabadhii Sabaax ee degmada Cabdicasiis guddoomiyaha ka ahayd, degmadan hadda aan joognay Shangaani Zahra gabadhii guddoomiyaha ka ahayd, guddoomiyihii degmada waa beri saacado ka hor waan wada joognay waanan isweynin. Caqabadaha ugu badan waxay tahay tacdiyada gabdhaha loo geysto, kufsiga, taas oo sababteeda ay tahay marka la soo qabto oo isla markiiba qabiilkii intay isku yimaadaan ay ku leeyihiin gabar yaroo 4 jir ama 2 jir ama 5 jir la kufsaday. Ayaad arkaysaa labada qabiil oo kulaha ma rabna reer hebel in la ceebeeyo, hebelna qabiil hebel uu ka dhashay, hala hoos ha loo dhameeyo. Waxaad arkay marka adigoo qofkii soo qabatay, lasoo xiray, CID da la geeyey, xeer ilaalintii la geeyey, waaba soo heshiiyeenba, ama intii saldhigga la joogo aba lagu kala baxayba. Marka caqabadaha ugu badan oo na haysta waa midaas. Midda ugu badan oo na haysatana waxay ila tahay in sharciga caruurta aanu shaqaynaynin dabcan, iyo abiilka baarlamaanka horyaallo oo weli caqabad ah, haddaan la helinna cid difaaci karta aysan jiraynin. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd 70 jir inuu gabar yaroo 12 jira uu intuu mooto saartay, bajaajlihina u sheegay inuu aabaheed yahay, adeerkeed yahay, marna uu leeyahay anaa aabbo ah, walaalkayaa dhala, aabaheedii labaadaan ahay. Gabadhii wuu kaxaysay, wuxuu geystay meel magaalada banaankeeda, habeenkii lugtuu ka xirtay gabadhii, dusheedu xashiishkeeda iyo jaadkeedu ku cunaayey, halkaasuu gabadhii ceego ku dhegay, xarigii wuu ku xiray, labadii indhood way casaadeen, gabadhii godow u qoday, wuu dugay. Markuu aasay gabadhii uu is yiri malaha way dhimatay, ayuu soo baxay guriga xaafaddu yimid, waryo warrama reer hebel, gabadhii heblahayda ka maqnayde ma la helay? Asaga yaa dhahaya, waa gabadhii 12-ka oo dhan uu hadba haashka ku daminayo. Dabcan ninkaasaa weli magaalada joogoon cadaalad aan lagu soo qabanin, qoyskii labada qoysna ay ka wada heshiiyeen. Marka arrinta iigu xanuunka badan la waxay ahayd gabadhiyo dad baadiyaha meel magaalada banaankeeda outside ku geeyey, waxay arkeen qof meeshan qiiqda ku hayo, way kusoo lexdeen, ciddii laga xoga qabadhi dhiigay hunqaacday. Hooyadeedna waxay joogtay wadanka Jarmalka. Hooyadii aan la hadal siinay, gabadhii loo keenay. Waxaa kaloo aad iyo aad arrimaha kiisaska adag waxay ahaayeen in gabar walaasheed la noolayd in dumaashigeed uu farxumeeyey, gabadhii uur una u yeelay. Gabadha walaasheed markay u sheegto uu garaacaysay leedana naama ninkayga ceebaysanay lama hadli kartid. Macnaha dhacdooyinka noocaas oo kale ah Oo ah maaragtay wax aan markaas aan la qarinaynin, oo aabaheed iyo faamilkii oo wado ay xafiiska noogu yimaadeen. Ninkii waa la xiray, haddana waa uu la soo daynaya, waa lala tacaamulaya. Kii wax kufsaday ayuu qabiil ku difaacaya, kii gabadhiisa la xumeeye oo oynayo ayuu leeyahay waxba kama jiraan, beenuu sheegaya, lacaguu ku raadsanaya. Marka magaalada Muqdisho caasimadii ah oo dowladdu degan tahay wax lagu kufsado, siday ku nooshahay gabadha ariga jirto ama miyiga ama tuulada joogto? Waxyaabaha na lagu seexiyey waxaa ka mid ahaa gabdhaha Soomaaliyeed in la yiraahdo 60kii waxaa gadeen dahabkoodii. Inaanan haynin gabdhihii Soomaaliyeed. SYL 13 ayaa sawiradooda lasoo dhigaa, waa la xusaa. Xaawtaako mararka qaarkood ubaxa flowerka la dhigaya xataa waa la agmariyaa, lama dhigo. Taasay ku timid habacsanaanta iyo doorka haweenka Soomaaliyeed oo aan macno badan dadka ugu fadhinin. Halgankii gabdhaha xabsiyada ku dhalay, gabdhihii dahabkooda gaday, gabdhihii maaragtay u dhintay leegadii ka mid ahaa ayaa maaragtay waxay nagu dhacay. Haddii sidan oo kale documentary loo sameeyo lama xaqiri lahayn, lagama haynin. Marka buugna lagama qorin, documenti lagama samaynin, waxayna laga dhigay oral, in afkana laga sheego la yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaan, dahabkooday gadeen, halgankii way u gadeen. Raadiyo Muqdisho waxba inooguma jiraan, wax dhaxala oo aan ahayn dahabkoodna aad gadeen dalka kuma haysano. Waana midda aan rabno maantay dagaalka aan ugu jirno, inaan helno gabdho qoraa ah, gabdho suxufiyiin ah, gabdho ciidamo ah, gabdho dhaqaatiir ah, gabdho Soomaaliyeed oo hal abuur leh oo wax walba maaragta haday noqoto murtida, gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasadda noogu biiro, gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ah, gabdho Soomaaliyeed oo nabad ilaaliyaal ah. Intaasaan rajaynayaa. Haweenka Soomaaliyeed horena way u shaqeeyeen, haddana waan shaqaynaynaa. Waxa inoogu weyn oo aan hiigsanayno waxay tahay, anigu aan jeclahay, ama prime minister aan qaadano ama madaxweyne aan qaadano ama ku-xigeen aan ka noqono, dalka taliyaasha ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarreysa miiska talada inaan wax ku yeelano. Waxaa aniga ii muuqanaya mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed marnaba meesha maanta Soomaaliya joogto dib ugama noqon doonto, waayo haweenka Soomaaliyeed waxaa ka go-an hal codaan leenahay oo ah inaan helno nabad. Waan dhalnay, way noo dhexeen, way naga dhinteen, way isdileen, inaan kala ceshano. Soomaalidu waxay tiraahdaa hawlka madaalo weli waa hogadii. Waan wadaynaa intay nafta nagu jirto, insha Allah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.